Ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takuunu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa.
Aniga nolosheyda ma u malaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkaygi, dhulkaygi, dhulkaygi inaan dhahayo ma u malaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray. Ilaa ay hadda dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa, dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay ii soo celiso, anaa iskale. Haddaan waayo, Falastiin hal qarniya dagaalamayso, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa. Dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnaay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qabo waaye. Xeer laalinta warqad waxay soo bixisa laleeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysay waxaa la yidhi: iska bax, madaxweynaha warqad haddaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, originaalaa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax, warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Odiyeenso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga originaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaan u baahanahay. Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray. Waxaana baaqeena u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto.
Dadka inaan loo digin waxaa daliil u ah waa meeshii Muslim iyo gaalaba ay ogaayeen oo gabadha iskuulka aaday gurigoodii dama ay u imaaday oy taagnayd. Meel kasta waa laga ogyahay. Waxay samaysay, waxaa la sameeyey 5 saac oo subaxnimo, iskuulkii lagu maqan yahay, suuqii lagu maqan yahay, oo dadkii ay wax xaafadii jooga la arag baa cagaf la geliyey. Aniga waxaa maalinta qiyaame la weydiina oo indhaha iga saaray dhowr iyo toban neef oo ari ah oo sandaqad ku jirta oo cagaf inta la geliyey, cagaftii afkeeda ariga uu ka laalaada anaa arkay.
Reer Horseed haddaan nahay, waxaa noo dheeriya lix qof, lix rag ah iyo gabar ayaa nooga dhimatay weerarkii, iyadoo galabtoo kalena lala ballamay degmada Hodan, guddoomiyaha iyo niman dhulkan doonaynaa dhahaya ay nala ballameen berri inaan la kulanno, mar labaadna naloo ballamiyey, ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba. Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax. Haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan, wixii aan tukanay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood, lix rag ah iyo gabar, 31 qofna waa nalaga dhaawacay. Waxaan aad inkaga codsanayaa madax, dulmanayaal, saxaafad iyo isku xirayaalba in loo duceeyo horta dadkaas guryahoodii lagu soo weeraray oo lagu dilay, loona tacsiyeeyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo, shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiyaa lagu dilay, jannadiina Alla geeyo. Intaas inaad iigu duceysaan waa idinka codsanayaa.
Waxaan faraynaa digniinta aad dowladda keliya u diraydaan inaynaan dirin ee aad ganacsatada u dirtaan oo aad tidhaahdaan lacagtiina ha iska gelinina, haddaad gelidaanna hadhow ha noo imaanina, hadday idin yimaadaanna aynaan waxba ka aqbalin. Sidaa ogtihiin, waxaa la baxshay xabsigii dhexe oo meeshii keliya ahayd ayaa hadda la barakiciyey. Ma ahan in dadweynaha keliya la barakicinayo, laakiin waa isirsifayn iyo in aan ummadda Soomaaliyeed aan wax hantihii u harin, ninka soo socdaa oo imaanayana uusan wax hantiiho qaran leeyahay uusan u iman. Waxaan dheernahay dadka meesha jooga qaybo ka mid ah xitaa madaxweynaha inay is arkeen. Annaga sagaal codsiyaan u dirannay, waana qaabili diiday. Halkii masaajid oo aan annagu gacmaheenna ku dhisannana amaruu ku soo baxshay in la baabi'iyo.
Waxaan haynaa dukumentiga aan ka diyaarinay oo aan kala hadlayno oon leenahay annaga waana barakiciday, laakiin masaajidka Ilaahay badbaadi. Meelaha dhan oo la barakacshana masaajidiyaa lagu hormaray. Hadda wax dhimani ma jiraan. Ummadda waxaan rabnaa inaad ugu baaqdaan badbaado qaran, inaad ugu baaqdaan rabnaa. Dadka shacabkaahna waxaan ka rabnaa in ay u istaagaan inay naftooda iyo maalkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay badbaadsadaan. Wax haray ma jiraan, yaan la fadhin.
Aniga dhulkayga wuxuu ku yaallaa Taleex, waana anaana u taagan. Cid dhisi karta iyo cid taaba kartaana ma jirto. Wallaahi inaan inta nin guri ka dhisto uusan ku gamayn anoo nool. Dadka dhanna waa ila mid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkii maalin dhaweeta la laayey oo xaafadda Horseed lagu laayey, dadkoodii ilmo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 70 qof oo agoon ah oo wax lagu laayay bilaa sabab ah meeshaa jooga. Waxa saas yeelaya waa dad ka dhashay oo ma ahan dad meel kale uga yimid. Waa ninka ugu dhaqaalaha badan ah soo qaadaa dhulkii, markaasuu dadka ku dilaa.
Midda dowladdan ka hor weligiin ma arag dowlad dadkeedii dhae oo habeenkii makiinad gana weyn intuu geysa alaabtii ilmaha isku haaqee. Dowladda Xasan Shiiqaan ka aragnay. Shacaba waxaan idinka rabaa intiina maqan iyo intiina joogta, Ilaahay Xasan Sheikh meel dan inuu ka rido, aamiin dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Kuwa maqanna sidoo kale meel kastoy joogaan faataxada how akhriyaano. Masaajidyada aad uma qayli kartiin oo idin ogyahay kuwiyaa idin xiraahe oo soo diree, faataxada hoos ka akhriya.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi ka guura dhulka 250 boosaan 500 reer siinahayaa, dib aan u dejinayaa. Hal sano iyo 8 bilood bay maraysaa. Codsiganagii waxba kama fulin. Idaacaddii aan ka hadalnay waxba kama fulin. Waxaa noo dheera 3 5 maalmood gudahood saddex qof oo shacabka reer Debdemisa oo banaanbaxa cabasho soo jeedsaday ayaa la xiray. Qaar waa la soo daayey, qaarna weli xabsiga wada jiray ku jiraan ayagoo jir dilan oo dheguhu go'an yihiin. Yaanba madaxweynuhu dhulna siine, waaba na dumiyeye, inuu xorriyaddanada noo nabadgeliyo, shacabkaas nabadgeliyo, masaakiinta qorraxdooda ha iska yaalyaallaane, waa suurogeli weydi. Askar baa nala ka adeejiyey, rag saraakiil oo sarsaroo gobolka iyo amniga iyo maamulka haysta. Waxaa la iigu hanjabay aniga hadlahaya, haddaad idaacadda jooji weysa aad ka hadlaysa waa lagu xirayaa. Waa ballansanahay, way iska sugayaa xarig.
Laga naxa maahana, waa an lagu farxay ahayd. Waxaa naxdinta keenaya ayadiyaa mucaarad keentay. Waxaan rabnaa warshada biraha hadda dadaa ku dhintay, dhibaato ka timid dadaa ku dhintay, nimaa xiran oo wuxuu xiran yahay muddo 30 maalmood wax ku dhadhowo xiran yahay, si afduub camal u xiran yahay. Sababta waxaa weeye gurigiisaa laga kaxaystay, nin nabadoon u ahay, maxaad u hadashaa lagu watay, weli waa xiran yahay.
Dhulkii aan lahaynoo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhinno waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsannay, maxkamaddaan tagnay. Garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay. Way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo darays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay.
Dowladda Soomaaliya oo annagu aan dhisannay oo ma garanaysaa ay noo geysatay intaasoo dhibaataa, waxaan codsanaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed inaan bannaankaas daadsannahay oo duurkaas aan iska jiifjiifno, ilmihii, naagihii, carruurtii, odayaashii, dadkii dhammaa.
Reer Tarabuun dhimasho iyo dhaawac iyo tacaddi iyo khasaaro maadiyan iyo bashariyan ah ku dhacay. Waxayna ka codsanaynaa tacsidaasna inaad nala qaybsataan, dadka inaga dhintana loo duceeyo, dadka dhaawacaana loo duceeyo. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay u bogaadinayaa oon u mahad celinaynaa oo aan ku faraxsannahay madaxdeenna maanta na hor fadhida. Warka iyaga waa dhiibanaynaa. Haddaan idin ag dhignana adinka ayaan ka rabnaa inay meel alla meeshii maaragtay ku munaasiba gaarsiisaan, hadday maxkamad caalamiya tahay.
Hadday mid loo kala tahay, hadday magaciisa tahay, waa sidaa aan inkaga codsanayna in arrinta loo istaago.